Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Videogan waxaan uga hadli doonaa waxyaabaha keena shubanka iyo ilmahaaga maku aragtaa mar walbo. Ilmahaaga saddex waxyaabood a u keeni karo inay shubmaan ama caloosha laga qabto ama calool manjiir ay yeeshaan, waxyaabaha aad siin kartid cunno ahaan aad ku caawin kartid. Insha Allah intaasaa uga hadli doonaa videogan, asxaabteeda quruxda badan. Marka insha Allah soo dhawaada. Cunugaaga haddaa calool manjiir daran aa ku aragtid, ama virus keeni karo ama bacterio ama parasite keeni karo. Marka insha Allah markuu fayraskoo kale cunugaaga oo calool xanuunka uu ku yahay, waxaa ku arki kartaa calool manjiir, cunugaada inuu yeesho qandho oo dhaxan wadato inuu sameeyo. Cunuga wuu dhaxmoonaya, qandhana wuu leeyahay. Markay bacteria ay tahana, cunugaada waxaa ku arkaysaa shuban saaid u daran oo khatar fara badan keeni karo, calool manjiir inuu yeesho iyo qandho. Insha Allah waa iskaaga siman yihiin. Mar walba cunugaada caloosha laga qabto, ha siinin daawo, ha kula ordin. Waxyaabaha dabiiciga guriga aa ku siin kartid waxaa kamid ah bariis cadka, yogurtka, bataatiga, mooska inaa ugu dadaashid insha Allah. Mar walba cunooyinka, khaasatan bataatiga, bariis cadka iyo yogurtka, inaa saaid u siisid si dabiici gurigaaga. Mar walba nadaafada lagu dadaalo. Ilmahaaga yar markuu parasite uu haayo ama bahaloo kale, jaardiga ama abeebahoo kale, waxaa ku arki kartaa inuu cunugaaga saxaradiisa ay soo raacdo axal, ama waxaa ku arki kartaa, asxaabteeda, cunugaaga inuu noqdo cunug saxaradiisa oo qurmuun oo loo adkeysan karin. Marka muhiim waa cunuga baaritaan inaa u sameysid guriga aa ku haysanin si loo ogaado waxyaabaha keenay. Cunooyinka aad si dabiiciga guriga aa u siin kartid waxaa kamid ah: cunugaaga wuxuu yeelanayaa qandho, wuxuuna yeelanayaa cunug lalaba saa'id ah, cunuga wuu shubmayaa, matag wuu yeelanayaa. Marka insha Allah waxyaabaha keena muhiim waaye in baaritaan. Waxyaabaha cunada la siin karana waxaa kamid ah, hore niigu soo sheegay, rootiga inaad siisid, mooska, yogurtka iyo bariiska. Waxaa kaloo ka ilaalinaysaa caanaha, jiisaska iyo qudaarta cagaaran iyo waxyaaba aashitada ilmaha waa ka ilaalinaysaa. Marka muhiim waa hooyada inay cunuga la hadasho oo meesha laga hayo kale ee weydiiso si oo xaaladiisa ay ogaato. Mar walba cunugaada oo shubmayo ama diarrhea oo jiro, waxaa la rabaa hooyada inay saaid cunug ugu taxatirto ee la socoto xaaladiisa. Cunugaada saaid hadduu uma tago, wuxuu fuuqbaxaya. Hadduu saaid u shubmo, fuuqbaxaya. Ilmaha fuuqbax markuu ku bato, waxay noqonaya dehydration. Fuuqbax saaidka wuxuu keenaa dhimasho, asxaabtii quruxda. Marka ilmaha quudin saxan hala siiyo, nadaafada ha lagu dadaalo. Mar walba hooyada saaid ha u nadiifiso gacnaheeda ilmaha, sidoo kale gogashooda hala nadiifiyo. Mar walbo nadaafada hay inay noqotaa, mar walbuu yaraadaa. Marka muhiim waa ilmahaadoo shubmaya ha siinin hooyo caano. Waxaa kaloo sii karin waxyaabaha suugada ama hilbahoo kale. Chickenka waa isticmaali kartaa oo nadiifka ah, laakiin wax kale ma siin kartid. Daawo cunugaaga caloosha laga haayo ama shubmaayo ama tagaayo ama qandho leh, inta daawo calool manjiir aa soo gadatid ha siinin. Please and please, hooyo la wadaag dhakhtar si loo ogaado, baaritaana loo sameynaya waxa keenaya shubanka si isla markaas loo joojiyo insha Allah. Muhiim waaye. Hadda waqtiga waxaa ku jirna anaga xilli kuleel ee ilmo fara badan ay isbitaalo kula jiro shubanka. Allaha caafiyo inteena caafimaad qabtane. Insha Allah aan dadaalno, nadaafada ha lagu dadaalo, ilmaha mar walba ha lala socdo. Cunno qaboob ilmahaada ha siinin, bakteeriyada way kici kartaa insha Allah. Waxaa kaloo shuban keeni karo ilmahaada inay xasaasiyad qabaan ama cunooyinka qaar xasaasiyad ay ku qabaan, khaasatan ilmaha sanad markay ka yaryihiin caanaha lo'da inaa la siina lagu taliyaa, maadaama borotiin fara badan uu ku jiro, ilmahana ma qaadan karaan. Ilmaha sanad hadday ka yaryihiin caana lo ha iska siinin, hadday ka weyn yihiin maba fiicno. Caanaha lo'da borotiin fara badan ha ku jiro, calool manjiiray keenaan, shubanay keenaan. Marka insha Allah ilmahaaga ha ku fiirsanin qandhada. Mar walba temperatureka qandhada waa inuu guri ku yaala aa cabirtaa heerka ay mareysa qandhada. Ilmahaadana mar walba inaa afkooda nadiifisid waxay ka qayb qaadanaysaa inuu afkooda nadiifka ah ee waxyaabo fara badan ay ka badbaadaan, calool manjiirna oo ilmahaaga yar aada ku arkin. Ilmaha markay yaryihiin waa lagu arkaa, laakiin intaas aan soo sheegay mid kamid a cunugaaga uu yeelan karaa. Marka insha Allah inay hooyada la socoto cunuga oo dhakhtar la geeyo, daawada calool manjiirka loo soo qabanin. Cunooyinka guriga aa ugu diyaarsan kartidna cuno caafimaad leh, yogurtka iyo bariiska iyo tufaaxa iyo inaad siisid rootiga insha Allah muhiima u tahay, maadaama suugo aad siin karin. Chickenka biyo ugu soo karinaysaa wax walba aad siinaysid insha Allah. Khudaarta cagaaran iyo waxaa ka ilaalin doontaa insha Allah hilibka guduudan iyo jiisaska iyo caanaha. Iyadoo shuban jiro ha siinin ilmahaaga. Ilmaha markay caafimaad qabaan waxaa ka dareemaysaa firfircoonidiisa, alxamdulilah, si qurux badan oo kugu dheelaayo, wax walba siis wuu qaadanaya. Laakiin cunug caloosha laga haayo, qandhaheeso, matagaayo, lalaboonaayo, ma qaadan karo. Marka muhiimay u tahay afartan shay waxaa ugu soo celcelinayo. Ilmahaaga haddaa ku aragti shuban, insha Allah waa kula tacaali kartaa guriga intuu soo badan, laakiin hadduu shubanka soo bato waa qasab in la ogaado waxyaabaha keenayo shubanka.
Si dabiici gurigaaga cunooyinkaas ugu diyaarso. Mar walba nadaafada ku dadaal. Ilmahaagana hal cunug oo kale hadduu shubmaayo inaad saa-id u daryeeshid oo nadaafada ay badato, adigan gacnaha mar walba aa iska dhaqdid, asigana aa nadiifisid, cuno qaboobna ilmahaada aa siisid. Waxay qayb qaadanaysaa cunugaada cunug caafimaad qabo inuu ku noqdo, ka bogsoodo shubanka. Waa dilaa, asxaabteeda quruxda badan. Marka ilmaha ayaa lagu fiirsana, muhiim waa ilmaheyga mar walba wuu shubmaya. Shubanka waxyaabaha keenaya waa muhiimadda in la ogaadaa. Markii la ogaado, daawadiisa uu qaato cunuga, maasha Allah uu noqonaya. Mar walbana quudinta inay socoto si oo cunugaada fuuqbax daran ay kaaga dhicin oo xaaladiisa ay isku bedelin. Marka ORS oo kale waa siin kartaa guriga intaa joogtid. Haddaa shubanka uu soo noqnoqdo ama shubanka saa-id biyo oo yahay, ORS waa siin kartaa intaa dhakhtarka aa ka geynaysid, ama xaalad emergency oo kale, habeen oo kale cunuga kaa shubmay. Marka ORS gurigaaga inay ku taala. Mar walbana biyo nadiifa ilmahaada sii. Waxaa kaloo calool majiir keeni karo ilmaha markay yaryihiin in cafaayadda saa-id loogu dhajiyo, xanuuno fara badan ay ka qaadaan ilmaha. Cafaayadda si degan ama si naxariis leh ha loogu xiro ilmaha, saa-id yaa loogu dhajin. Inta nijaasa soo baxaysa as leedahay ilmahaada dhibaato caafimaad ha u geysana. Mindhicirooda way yaryihiin, caloosha giijintaasoo badan ma qaadan karto. Marka muhiim waa hooyada inay la socoto ilmaheeda xaalad lagu jiro. Hadda xaaladda alxamdulilah, ilmaha la siiyo cabitaanada ka samaysan khafiifta oo liindhanaanta ee nadaafadoodana hay ha laga dhigo. Muuqaalka inaan ka heshaynaa rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.